Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo daahfuray imtixaanaadka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee Puntland, Madaxweyne Lafta Gareen oo seefta gacanta kala baxay wasiire xilka ka qaaday, wasiire kale la magacaabay, dowladda Soomaaliya oo diyaarad Kenya ka soo kacday oo Jaad u siday Hargeysa oo hooda laga celiyey, dad shacab ah oo ku dhintay qarax miino oo saaka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, iyo faahfaahin ku saabsan qarax ka dhacay isla magaalada Muqdisho. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Julaay 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa daafuray imtixaanaadka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee Puntland oo sanadkan ay u fadhiisanayaan 16,500 oo arday. Dowladdu waxay xoojisay feejignaanta caafimaadka ardayda iyadoo maanka lagu hayo xaaladda COVID-19. Wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaana ka wada shaqeeyey in la raaco talooyinka caafimaad sida kala fogaanshaha, adeegsiga qalabka ka hortagga COVID-19 iyo la socodka heerkulka xumada ardayda, macalimiinta iyo howlwadeennada kale. Madaxweynaha ayaa imtixaanka sanadka ku daafuray iskuulka Cumar Samatar ee Gaalkacyo, halkaas oo ay saaka imtixaanka ku galeen 592 arday oo qayb ka ah 4138 oo imtixaanka ku galay guud ahaan gobolka Mudug. Ardayda imtixaanka loo daafuray guud ahaan Puntland waa 16,500 oo arday. 5447 arday oo ka mid ah waa dugsiga sare, halka 11,053 arday ay u fariisanayaan imtixaanka fasalka sideedaad. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardayda, isagoo u rajeeyey guul iyo in Alle u fududeeyo imtixaanka. Daafurka imtixaanaadka waxaa madaxweynaha ku heliyey xubnaha golaha wasiirada oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wareegto uu soo saaray xilka uga qaaday laba ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay wasiiro cusub oo bedelaya kuwa xilka laga qaaday. Lafta Gareen ayaa wasiirada uu xilka ka qaaday waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo muddo sannado badan ah xilkan hayay, waxa uuna wasiirkan ka mid ahaa xubnihii la soo shaqeeyey Shariif Xasan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana xilka wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed u magacaabay Ilyaas Saciid Cali, halka wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha u magacaabay Suleymaan Shucayb Cali. Sida aan wararka ku helayno, waxaa caasimadda Kenya ee Nairobi ka soo duulay diyaarad qaad sida kuna socotay dalka Kenya ayaa sida la sheegay markay hawada Soomaaliya soo gashay lagu amray in ay dib ugu noqoto dalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad qaadka ka keenta Kenya oo doonaysay inay si sharci darra ka dejiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Diyaaradda ayaa ku laabatay dalka Kenya iyadoona ka degtay magaalada Wajeer. Diyaaradda qaadka sida sida sharci darrada ah qaadka u keenayo Soomaaliya ayaa ka soo badanaya maalmahan hawada Soomaaliya. Waxaa saaka qarax xoogan oo isnidaamin ah uu ka dhacay afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta laanta canshuuraha ee loo yaqaano Turubataariyadda. Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo noociisa lagu sheegay suruf. Gaarigan ayaana ku qarxay derbiga xarunta laanta canshuuraha booliiska ee ku taala bannaanka dekedda. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku dhintay ruuxii waday gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaraxa ku dhaawacmeen afar askari oo ka tirsan booliiska. Goobjooge ku sugan goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga qarxay xilli uusan gaarin albaabka xarunta, waxa uuna xusay in qaraxan uusan ka dhalan khasaaro badan. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxan xooggan ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana saraakiisha booliiska sheegeen in warbaahinta dib ugu faahfaahin doonaan qaraxa. Qaraxa saakay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli magaalada bilihii ugu dambeeyey ka nasatay qaraxyada isnidaaminta ah, waxaana qaraxan saakay ahaa mid jugtiisa si weyn looga maqlay magaalada Muqdisho, cabsi badanna ku beeray shacabka. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta qarax loo adeegsaday maqaaxid ku taalo goob barakacyaasha ah oo ku taala magaaladaasi Baydhabo. Maqaaxidan ayaa sida la sheegay qaraxaasi waxaa ku geeriyootay ilaa ay shan qof, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa waxaa la sheegay in goobtaasi ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo ciidan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si adag uga hadlay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee ku yaala Itoobiya, kuwa oo sababay dhimashada dad ku dhow 100 qof. Abiy oo kulan gaar ah Addis Ababa kula qaatay saraakiisha ammaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa sheegay in banaanbaxyadii rabshadaha watay ee maalmihii la soo dhaafay ka dhacay Itoobiya ahaayeen shirqool la doonayey in dagaal sokeeye loogu abuuro Itoobiya. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in la fashiliyey qorshaha la doonayey in dalka Itoobiya lagu geliyo qalalaase loogana abuuro colaad sokeeye. Waxa uuna bogaadiyey saraakiisha iyo ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in abaabulayaasha rabshadaha gilgilay Itoobiya gacanta lagu dhigay. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo dhibaato geysata ay mari doonto ciqaabta ay leedahay. Rabshadihii ka socday magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka kale saddexdii maalin ee la soo dhaafay ayaa galaaftay nolosha dad gaaraya 87 qof, sida uu shaaciyey telefishinka dowladda Itoobiya, waxaana dadka la dilay ku jira afar sargaal oo ka tirsan booliiska. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warlamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.